Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ay weheliyaan maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, abaandulaha qaybta toddobaad gaashaanle dhexe Ibraahim Ashkir Cilmi iyo taliyaha qaybta toddobaad gaashaanle sare Ismaaciil Cawaale Dolaal ayaa kormeeray kaamamka ay deganaayeen dadkii ay abaarta xooluhu ka dhammaysay, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay wareegto lagu baabiinayo deegaamaynta kaamamkaasi soo saartay. Kaamka Sii Xawle oo ahaa kaam ballaaran ayaa dadkii deganaa loo raray tuulada Gumays, waxaana halkaasi si wada jira saxaafadda ula hadlay maayirka degmada Yogoori Idle Xuseen iyo barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, iyagoona sheegay in dadkani loo rarayo meelo ay ka heli karaan adeeg caafimaad iyo biyo nadiifa si aanay cudurka shubanbiyoodku u dilaacin.
Halkan aan taagannahay waa Sii Xawle oo ah meeshii barakacayaasha ugu badnaa ee degmada Yogoori. Waxaa maanta markaa noo yimi oo aanu halkan warbixin ku kala qaadanaynaa, annaga oo fulinayna ama wiirtii dowladda iyo amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hawshii ahayd in dadka la raro oo laga raro deegaamadan si aan deegaamo cusub loo samaynin una samaysmin. Marka waa la raray, waa bilownay, waxaanuna u rarnay deegaanka Guumayseed. Dowladda, international NGO-ga, samafalayaasha kale ee muxsiniinta ah, waxaanu u sheegaynaa in maanta wixii ka dambeeya aad kala soo xidhiidhaan hawshaas deegaanka Guumayseed oo haddeer looga dhigay xero looga yagleelay barakicii halkan taagnaa iyo kuwo kaleba.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahadda iskale ciidamada qaranka halkan gacanta weyn ka geysanaya in la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd ee ka soo baxday kaamamka ay sameeyeen abaaruhu, kadib markii ay xukuumaddu qaadatay go'aamo ad adag oo ah inaan digaamin cusub la samayn. Maanta waa 18-kii bishii lixaad 2017-ka. Sidaa uu maayirkayga hor sheegay, waxaan joognaa kaamkii ugu ballaarhnaa kaamamka aaggan ku yaalay ee Sii Xawle. Sidaad aragtaan ama dabadeeda ka aragtaan ama miidiya ka arki doontaan, geedigii ayaa soconaya. Dadkana waxaa loo aasteeyey inay tagaan magaalada tuulada Gumays. Waxaan u sheegaynaa dhammaan hay'adaha caalamiga, NGO-yada, local NGOska iyo dadka muxsiniinta waxbixiya, maanta laga bilaabo in ay dowladdu ama mataqaanaa gobolku uu rafiday ama laabay kaamkiisii xowlaha, dadkii deganaa loogu hagaagi doono tuulada Gumays. Annagu u exaysanay sababo fara badan awgeed: kow, in deegaanka la ilaaliyo; labo, in carruurta barakacayaasha ay hesho waxbarasho oo halka ay ku yaalaan iskuul hoose dhexaa; saddex, dadku inay helaan caafimaad joogta oo halkaas ay leedahay rug caafimaad iyo biyo nadiifa. Ta afraadna waxay tahay in haddii Ilaahay kuu roon yahay la fuliyo awaamiirtii dowliga ahayd.
Sidoo kale kaamamka Ceelmidgaan iyo Dhiiri Goobo ayaa loo asteeyey inay degaan degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, iyagoona dadkii qaxoontiga ah ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin meelaha loo rarayo.
Waxaannu diyaar u nahay, haddii aan ahay guddoomiyaha ceelka la yidhaahdo Ceelmidgaan, waad aragtaan, indhihiinnaad ku aragtaan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dadkaa rarno, wixii aan xoolo u hadhin rarno, geyno meesha la yidhaahdo Adhi Caddeeye.
Halkanaan joogna saa aragtaan waa deegaanka Ceelmidgaan, halkaasoo ay degan yihiin dad qaxootiya. Saakaanu halkan nimi. Si aad la socotaan, dowladdu waxay soo saartay go'aamo, wasiirka arrimaha guduhu, in wixii allaala wixii kaama la baabi'iyo. Annaguna waxaan fulinaynaa wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha. Ciidan iyo maamulba oo la maraya, barisaabkii, taliyihii qaybta 31aad, abaandulihii qaybta toddobaad. Dadweynihiina saad u aragtaan si wacan bay u guurayaan. Waxaanu dadka baaqa ugu diraynaa in cidna aanay ku hadhayn halkan.
Waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Dhiirigoobo oo amarkii la falay Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay, siday u fulisay Dhiirigoobo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa sida ay awaamiirta u qaateen, sharciga dowladda ugu hoggaansameen. Birimiyada koowaad bay abaalmarina waa naga heliyaa. Waxaan u sheegaynaa beelaha kale ee amarku ku soo baxay inay taasoo kale ku daydaan, inay kaga daydaan reer Dhiirigoobo.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.